Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid a xog cusub oo laga helay xaaladda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xogta qorshaha ay isticmaalayaan mucaaradka si ay u dilaan Geele, xiisada Jabuuti oo sii xoogeysatay, wararka ugu dambeeyey Etoobiya oo war ka soo saartay heshiiska aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay xog gaar ah oo aan helnay ayaa waxa ay ka waramaysaa xaaladda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo xaaladiisa lagula tacaalayo magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi. Xaaladda madaxweynaha ayaa la sheegay inay saacago badan aanu ku taagnayn, saacadihii lasoo dhaafayna dhowr mar isbitaalka lagu celiyey, sida ay xaqiijiyeen dhowr ilawareed oo la hadlay Qubanaha Wararka. Dhammaan warbixinahan ayaa muujinaya in madaxweynaha xaaladiisa si weyn ay ula tacaalayaan dhakhaatiir u badan kuwa ka yimid wadanka Faransiiska, halka la sheegay in madaxweynaha dhowr mar cisbitaalka lagu celiyey. Madaxtooyada ayaa inta badan waxaa jooga wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, caruurtiisa iyo xubno kale, waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu u dhexeeyey gurigiisa, cisbitaalka iyo xarunta ay leeyihiin ciidamada wadanka Faransiiska. Faransiiska oo saaxiib dhowla ah hogaamiyaha Jabuuti ayaa isku dayaya xaaladiisa inay meel dhow ay ku ogaadaan, islamarkaana ay la socdaan. Dhan kale, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubnaha mucaaradka, taasoo ku aadan sidii u bedeli lahaayeen ninkan oo kursiga ku fadhiyey waqti dheer. Waxaa lasoo wariyey inta badan xubnaha inaysan jeclaysan, islamarkaana ay doonayaan wax walba oo ninkan hortooda uga wareegi karo. Ku dhowaad 30 sano oo ninkan xukunka hayay waxay ka caraysiiday xubno badan oo kamid a markaasi shacabka reer Jabuuti, kuwaas oo u arka ninkan inuusan ku hogaaminaynin wadada horumarka, sidaasi darteed ay u baahan yihiin inuu ku hor wareego. Waxayna qireen baahida ay u qabaan in markaasi hogaamiyahan meesha laga saaro laguna bedelo hogaamiye cusub, waana tan keentay hadalhaynta taagan saacadihii lasoo dhaafay. Mucaaradka ayaa waxaa la sheegay inay wadaan kulamo joogtaa, sidaasoo kale hogaamiyaasha qabiilada, ganacsatada iyo cid walbo ay u arkaan inay meeshaasi wax ka tari karto ayay kala hadleen, waxayna doonayaan inay halkani la wareegaan. Dadka wada hadlaya qorshahan ayaa si weyn isha ugu haya dhacdooyinkan, waxayna u arkaan tan inay noqon karto mid ku habboon xaaladda ammaanka, siyaasadda, wax ka qabashada caqabadaha iyo in la gaari karo. Hanaankan ayay tahay isbeddelka keliya ee xilligan in la gaari karo, taasoo qeyb weyn ka noqon karta dadaalada socda, waxaana si weyn la isaga kaashaday arrimahan iyo sidii loo suurtogeli lahaa. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay si dhow ula socdaan aragtidan, fahamsan yihiinna inay tahay midda keliya ee laga maarmaanka ka shaqeyn karta qorshahan, horumari karta dadaalada keliya ee xalka u noqon kara dhinacyada siyaasadoo idil, islamarkaana bannaanka keeni karta xaqiiqo dhaba iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, taasoo fursad dhaba siin karta dhinacyadoo dhan. Waxaa tallaabooyinkaas oo dhan ay markaasi noqonayaan tallaabooyin lagu badbaadinayo dowladnimada Jabuuti iyo in meesha laga saaro hogaamiyahan wakhtiga dheer qaatay. Mucaaradka ayaa waxaa la sheegay qaarkood inay isku dayayaan si kasta oo ninkan meesha looga saari karo, xitaa haddii ay tegi karto dil, waxaana lasoo wariyey in dhibaatooyinkaasi ay halis ku yihiin nolosha bulshada, islamarkaana ay tahay in si weyn looga doodo xaaladda Jabuuti iyo halka ay ku dambeyn karto. Jabuuti inkastoo ay ku taallo meel istaraatiijiya, haddana waxaa saameyn ku leh wadamo badan oo ay ku jiraan Shiinaha, Maraykanka, Faransiiska, Ruushka iyo dalal kale, kuwaasoo dhammaantood saldhigyo ciidamo ku leh waddanka Jabuuti, maadaama uu ku yaallo goob istaraatiijiya, balse siyaasad ahaan ayaa la sheegay waddankiina aada u liito. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr mar waxay isku dayday inay ku qanciso maamulkan markani inuu ka baxo jahwareerka siyaasadeed, islamarkaana Somaliland oo daris ah oo xiriir wanaagsan la yagleelo, kana fogaado wax walba oo caqabad abuuri karaa. Ad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in tani u baahan tahay xaalad deg dega. Sidoo kale shacabku waxay codsanayaan hogaamiye dhalinyaro ah in loo dhiibo waddankan maamulkiisa si bulshadu ay uga baxaan xaaladda jahwareerka.
Ma cadda maalmaha soo socda sida uu xaalku ku dambeyn doono, sida hogaamiyaasha ay markaasi shaqooyinkooda u kala qaadan doonaan iyo sida uu noqon doono xaalka waddankan Jabuuti, taasoo dad badani ay isha ku wada hayaan, isna weydiinayaan wax xiga ay tahay in haatan lagu dhaqaaqo. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn bulshadu isku weydiinayaan. Xiisadda Jabuuti waa ay xoogeysanaysaa saacad batan ka dambeysa, ayaa laga soo xigtay dhowr ilowareed oo isha ku hayay xaaladan, islamarkaana wax iska weydiinayay go'aanada ay tahay in la qaato, taasoo kaalin siyaasadeed ku leh dhinacyada ammaanka, kuwa siyaasadda, islamarkaana ka qayb qaadan karta xalka keliya ee loo gudbi kara caqabadahan, abuuri karta dadaalo iyo qorshe wax ku oola, taasoo siyaasiyiintu u arkaan fursad hortaala dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri karta tallaabooyin wadajir ah iyo xaqiiqo siyaasadeed oo gobol ku gaaro, taasoo u baahan isfaham deg deg ah, islamarkaana dhinacyada siin karta tallaabooyinka keliya ee loo dhan yahay, kuwaasoo qayb ka noqon doona xalinta caqabadaha, yareynta rabshadaha. Waxaana la eegi doonaa in qodobkani uu yahay mid ku habboon dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay tahay in laga wada qayb qaato dadaalkaas iyo sidii loola imaan lahay tallaabooyin wadajir ah. Waxayna noqon doontaa xalka ugu dambeeya ee barnaamijkan ka qayb qaadan karaa. Walow dad badani ay kuu sheegayaan fahamka la gaaray iyo tallaabooyinka wadajirka markasta inay dhinacyada sii karaan fursad dahabiya, haddana ka qayb qaadashada go'aankaas ayaa mar walba ahay xal laga maarmaan ah. Waxaana sidaas oo kale dhinacyadu isku raaceen hanaynkan inay tahay midda ugu habboon siyaasiyiintu ay gaari karaan, qodobadaasi laga wada qayb qaadan karo, lana yareyn karo xaaladan. Tanina si weyn ayuu hubi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna qayb ahaan waxay ka qaadan karaan go'aanada dhabta, siyaasad loo dhan yahay, fursad saxa, waxayna u tahay gobolka iyo siyaasiyiintaba inay qaataan doorkooda iyo siyaasadooda. Sidaas oo kalena dhinacyada waxay u noqon kartaa xal waara, natiijo wanaagsan iyo hagaajinta xiriir dhaba, iyadoo gobolka uu raadinayo qorshe siyaasadeed, waddada keliya ee caqabadaha looga gudbi karo iyo yareynta nooc walba oo caqabadaha oo gobolka jira, taasoo bulshada qeybaheeda kala duwan si weyn ay wax isaga weydiinayaan. Muhiimaddu waxay tahay in la helo xal kama dambaysa, taasoo ka qayb qaadan kara sidii loo yareyn lahay caqabadaha loona abuuri lahay tallaabooyin wadajir ah. Waxayna gobolka sii doontaa fursad gaar ah, taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadana waxay siin kartaa aragti siyaasadeed, taasoo ka qayb qaadan karta amniga iyo xaqiijinta fursad walba oo ay tahay bulshadu inay gaarto. Taasina si weyn ayay dhinacyada usoo jiidan kartaa. Muhiimaduna waxay tahay in la gaaro qodobo kama dambaysa, taas ayaana ka qayb qaadan kara siyaasadda iyo xasiloonideeda, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Waxay u arkaan Jabuuti inaysan dowlad dhiskeeda aanu sii shaqayn karin haddaan si deg deg ah markaasi xal loola imaan, islamarkaana aan laga fakerin tallaabooyinka ay tahay dhinacyadu inay si buuxda ay u qaataan, taasoo u baahan go'aanka gaaris iyo xaalad deg dega. Taasina si habboon ayay u saameyn doontaa siyaasadda gudaha, waxayna dhinacyada sii doontaa fursad gaar ah, taas ayaana ka qayb qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada waxay sii doontaa aragti kama dambaysa, taasoo ay tahay in la isla qaato go'aankeeda ama xaqiijin kartaa fursad walba oo deg dega. Dadka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadeeda ayaa si weyn markaasi isha ugu haya xaaladan, waxayna u arkaan qorshahan inay qayb ka noqon doonto dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana dhinacyadu gaaraan xaqiiqada keliya ee ay tahay isbeddelkan in lagu gaaro. Waxaana qodobadan ay ka qayb qaadan karaan dadaalo siyaasadeed. Iyadoo ay tani taagan tahay, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iska wareysanaya sidii xalkan lagu gaari lahay, dhinacyaduna u muujin lahaayeen sidii Jabuuti dowlad habboon looga dhisi lahay, taasoo ku timaada rabitaanka bulshada. Dadkani waxay rabaan dowlad dhisan, taageero haysata, shacabku ay soo dhaweynayaan, islamarkaana qiimo u leh dhinacyadoo dhan. Waana tan keenaysa baahida deg dega ee loo qabo maamul wanaagga iyo ka shaqeynta dowlad dhiska. Dad badani waxay isweydiinayaan aragtidan, tan ayaana muhiimad weyn waxay u leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo tani qayb weyn ka noqon karta go'aanada siyaasadeed. Xal waara iyo tallaabooyin wadajir ah ayay sidaasoo kale dhinacyada u noqon kartaa, iyadoo isbeddelkaasi uu dhali karo go'aanada ugu horreeya ee ay tahay si buuxda in looga wada shaqeeyo.
Dadaalkaas ayaana kaalin weyn waxauu ka qaadan karaa hanaankan inay tahay midda keliya ee muhiimadda gaarka u leh dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kalena waxay dhinacyada siin kartaa fursad gaar ah, waxaana qorshahaasi uu qayb ka yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu gaareen, siyaasiyiintuna ay abuuri karaan tallaabooyin wadajir ah. Taas ayaana ka qayb qaadan kara yareynta caqabadaha, abuurista xal waara, natiijo wanaagsan gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda isku weydiinayaan waxa xiga nidaamkan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.